بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiba dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto, dalkeenna Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Waxaan ka hadlayaa maanta qodobka aan ka hadlaya hal qodob weeye, waa Fahad Yaasiin iyo xaaladii gurigiisa ka dhacday. Qadiyaddii aan ballan qaadnay inaan ka hadalno oo ahayd arrintii guriga waa ku jirnaa. Waxaa laga yaabaa waan kusoo noqon doonaa mar dhow. Marka insha Allah isla maantaan kusoo noqonayaa. Waxaa gacanta lagu hayaa flyerkii samayskiisii, marka mar dhow baan soo gelin doonaa iyadana. Kow, maxaa dhacay? Horta waxaan rabaa wixii dhacay inaan ka sheekeeyo marka koowaad. Marka labaad, inaan fariin u diro ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdeeda, inaan fariin u diro waa marka koowaad. Waxaa dhacday villa, waxaan ku idhaahdaa, NISA ayaa waxay u soo dirtay ciidan guriga Fahad Yaasiin. Ciidankaasi guriga markay yimaadeen, waxay amar ku bixiyeen ciidamadii guriga joogay inay raacaan oo ay ku noqdaan xaruntii dowladda, inay yimaadaan oo xaggaa amar lagu siiyey inay baxaan. Ciidankii meesha joogay oo dhan waa la kaxaystay, hal qof loogama tegin gurigii waardiyeeya. Waxaa kaloo la kaxaystay laba gaari oo Cabdibilo ah oo meesha joogay oo ilaalada Fahad Yaasiin ka mid ahaa. Intaa markii la sameeyey, warar been abuura ayaa waxaa loo soo dhiibay kuwo wariyayaal isku sheega oo ay Rooble isku beel yihiin iyo Mahad Salaad. Markaasay wararkoodii faafiyeen. Wararkaasaan marka qodob qodob u dul istaagaynaa, xaqiiqada dhabta ah oo jirtana waa sheegaynaa. Waa marka koowaade, waxay yidhaahdeen taliyayaashu ama taliya xigeennadu hore waxaa loo ogol yahay lix askari. Sharcigaasi waa been abuur, sharci qoran maaha, wax jira maaha, number go-an oo qoran ma jiro. Hadda way qori karaan, sharci bay ka soo saari karaan, laakiin sharci hore oo saa u qoran ma jiro. Waxaan kaloo jirin inuu Fahad Yaasiin keligiis haysto ciidan ka badan lix qof. Ciidan baabuurta tiknikada ah oo labada ah waa lambarka ugu yar oo ay haystaan raggii isaga ka horreeyey. Tuur Yare iyo Gaafow iyo Bashiir Goobe intuba ciidan iyo hub tiro badan bay haystaan. Tiknikada qaarkood afar gaari bay haystaan oo Cabdibilayaala oo hay-addu leedahay. Qaarkood waxaa u dheer, sida Tuur Yare iyo Gaafow, waxay degan yihiin guryaha hay-adda, halka uu Fahad Yaasiin markii shaqada laga qaaday uu iskaga guuray, uusan dalban guryaha hay-adda, uusan dalban, horeyna u degin, ee uu degay guri private ah oo uu kiraystay. Waxaa kaloo been abuur ah oo wararka ay faafinayaan oo isoo gaaray ka mid a, Fahad isaga laftigiisa taliyayaal ka horreeyey weeraray, marka waa la weerari karaa. Waa war been abuur ah. Waxay sheegeen in la yidhaha Cabdalla Cabdalla. Ninkaas waxa uu galay dembi qaran, waxaa lagu helay inuu galay jaajuusnimo, uu xiriir la yeeshay hay-ado sirdoon ajnabi ah. Waxaa loo diray guddiga anshaxa ee hay-adda. Guddigaasoo baaritaan ku sameeyey ayaa ku helay arrintan hadda aan sheegayo ah inuu sirdoon ajnabi xiriir la yeeshay. Saa darteed waxay ku xukumeen guddigu inay ka xayuubiyeen darajadii, xilkiina ay ka qaadeen oo laga dhigay qof shacab, axsaan loo sameeyey, maadaama ay tahay arrin treason ah ama qaran dumis ah, ciqaabteeduna sida saxda ah oo caalamkao dhan ka jirta ay tahay dil ama xabsi daa'im waddamada qaarkood. Waxaa kaloo wararkaas ay nimankaasi faafiyeen beenka ah oo ka mid ah gunnooyinkii taliyayaashii hore inuu Fahad Yaasiin ka jaray qaarkood ama ka yareeyey. Warkaasina waa war aan asal lahayn. Maba jirto cid Fahad Yaasiin ka horreysay oo taliyo ah oo NISA ka shaqaysay oo ciddii iyada ka horreysay gunnooyin u qortay. Ninkii ugu horreeyey oo sharciyeeyey in taliyayaashii hore $3,000 oo gunno ah la siiyo haddii uusan xil u hayn dowladda, Hadduu xildhibaan yahay ama meel kale ka shaqeeyo oo mushahar ka qaata dowladda, ma qaadan karo lacagta. Laakiin hadduu baagamuuddo yahay, taliye horena yahay ama taliye xigeen hore, taliyuhuna wuxuu qaadanayaa $3,000, taliye xigeenkuna wuxuu qaadanaya $2,000 oo gunna ah. Waxaa sameeyey waa Fahad Yaasiin. Wuxuu kaloo sameeyey askarta ilaalisa taliyayaashii hore wuxuu la mid dhigay askarta taliyaha markaas talada haya ilaalisa, mushaharkooda iyo gunadooda ayuu kala mid dhigay si ay si fiican ugu shaqeeyaan oo ay ninka amnigiisa u sugaan, maadaama uu yahay taliyihii hore oo sirdoonka, cadow badanna uu leeyahay oo dibadda iyo gudahaba ah. In la ilaaliyo oo la sugo sugitaankiisa, nabadgelyadiisa la sugo, waa arrin sharciga caalamka o dhanna ka jirta, caalamka o dhanna way ka jirtaa. Arrintaasina waa arrinta ku xigta. Bashiir Goobe weli ciidan buu haystaa. Wuxuu degan yahay guri uu ka dhistay dhulkii xoogga dalka, dhulkii lagu qaban jiray Rooble waa dhoweyd uu dabca inuu dhisto lagu qabsan jiray, ayuu isaguna meel u dhow degan yahay. Nimankaas taliyayaasha ah hay-adda guryaheedii bay weli degan yihiin, intay doonaanoo ciidan ay haystaan. Afar tignika ah bay qaarkood haystaan. Labadaa nin oo aan idiin sheegay, ninka ugu yar baa saddex haysta, ma ujeeda? Marka waa beegsi gaara, waa beegsi gaara. Waa markii ugu horreysay oo hay-adda intii uu Fahad joogay lagu sameeyey dib u habayn ay ka mid tahay in la diiwaan geliyey hubka, agabka, hantida, xataa rasaasta iyo ciidankaba NISA ka tirsan la diiwaan geliyey. Waa markii ugu horreysay ciidankaas tababaro fiican inta la siiyey ay noqdeen hay-ad ka mid ah hay-adaha sirdoonka 10-ka ah ee ugu sarreeya Africa, sida ay qortay jariidadda la yidhaahdo Africa Intelligence ee Faransiiska ka soo baxda ay qortay. Waxaa runtii yacni la yaab leh inay warinayaan niman wariyaal iska dhigay leeyihiin limitku waa lix askari. Xataa hadday lix askari ahayd, Mahad Salaad lix askari kagama tegin guriga ee wixii oo dhan buu ka haystay. Wuxuu ka tegay xushmaddii iyo xurmadii ay ku lahaayeen taliyayaashii ka horreeyey. Muxuu kaa u beegsaday marka? Horay baan idinku sheegay, ninkan beegsi gaara waxaa ku haya dowlado ajnabiya oo deriska iyo Carabaha iyo ay ka mid yihiin Westernkuba. Ka xun sida hay-adda loo dhisay, ka xun sirdoonka Soomaaliya awoodda uu yeeshay iyo meeshuu gaaray. Dal awooddiisa waxaa laga qiimeeyaa sirdoonkiisa iyo ciidamadiisa. Arrintaasaa aniga igu kaliftay inaan runtii, anoo aan dan ka lahayn ciddii meel loo dhiibayo, aan runtii ka biyo diido Mahad Salaad iyo cid la mid ah oo aan xurmadda iyo karaamada iyo sharafta qarannimo aan huwan karin in hay-addaa loo dhiibo. Fariinteeda waxaan u dirayaa Xasan Sheekh, waxaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed. Fahad Yaasiin wixii gaara idinkaa ka mas-uula. Rooble 10 jeer isku dayay ninkaa la dilo. Waad ogtiin wixii ka dhacay airportkii Jabuuti. Wuxuu u shaqaynayaa oo usoo dirsaday Rooble, Fahad usoo diray, waa dowlado ajnabiya. Contract buu kusoo qaatay Fahad inuu dhinto. Haddana markaad ka urursataan ciidanka gurigiisa laga qaato oo hubkiisa laga qaato, Xasan Shiikhow, markaad hubka ka qaado Fahad Yaasiin lagu waardiyeynayo oo ciidamada ilaalin aad ka kaxaysato, waxaad leedahay Al-Shabaab ow dila, Imaaraad ow dila, Kenyay dil, Etoobiyay dil, Jabuutiyay dil, cid alla ciddii colaad u qabtay oo dhan dila. Ujeeddadiinu intaa weeye. Wax la aqbali karo Soomaaliyana ay qaadan karta ma aha. Arrintaasi waa meel ka dhac. Waxaan rabnay inaan dowladda la shaqayno oo taageerno oo aanu khaladaadkeeda intaan qarin karno qarino. Intaan waxaan ugu sheegi lahaa Xasan Sheikh channelkii aan sheegnay inaan u baahannahay in la furo haddii uu furo, laakiin ma hayno. Waxaan ku khasbannahay marka inaan u marino warbaahinta. Xasan Shiikhow, sidaan dowladnimadu ku wada shaqayn mayso. Rooble inaad tidhaahdid beegso oo ka aargooso dadka cid alla ciddaa doontid, adiguna aad kaga khudbaysay markii uu madaxweynuhu kuugu hambeliyeeyey inaad ka guulaysatay madaxweynihii hore Farmaajo, inaad tiri ma jiri doono aargoosi siyaasadeed, oo waxa ula jeeday aan la garanayn, laakiin ay caddahay hadda waxaad ula jeeday oo ahayd waan aargoosanaynaa. Oo yaa ka aargoosanaysaa wax ku yeelay, Xasan Shiikhow? Cidda wax ku yeeshayay tahay? Maxaase lagu yeelay? Yaadse ka aargoosanaysaa? Yaadse ka aargoosanaysaa? Inaad marka Rooble dadka ku fasaxdo oo uu Mahad Salaad geeyo hay-adda sirdoonka, adiguna aad ka aamusto, isla markaasna waxaan hadda uu sameeyey ay dhacayaan oo adna aad aamusto, The buck stops with you. Waddanka adaa madaxweyne ka ah, adiga in lagula xisaabtamo weeye, adiga in wax lagu weydiiyo weeye. Waxaani nama qabato haddaan Soomaali nahay. Wiilkan yarka waa dhali kartid, ha ku mashquulinina oo siyaasiyiinta Muqdisho joogto o dhan ay ku mashquuleen iyo kuwa ka shisheeyaba. Shaqo kale ma hayaan. Deni hadduu hadlo, Madoobe hadduu hadlo, waxaa leeyahay ninkaasaa laga hadlaya. Caalamka, nimanka sirdoonka caalamka u shaqeeyo, jawaasiista oo aan naqaano Soomaalida ahi, kelmad hadday afka kala qaadaan, dowladdii Farmaajo hadday dabcan ay ka sheekeeyaan, waxay ka sheekeynayaan Fahad Yaasiin. Waxaas wax la aqbali kara maaha. Xasan Shiikhow, arrintan daba qabo. Waa haddii aad rabtid dowladnimo ummaddu ay u aragto dowlad ay leeyihiin, isla markaasna la taageeri karo. Haddaad rabtaan wixiinii hore iyo walaaqiinii hore a wadaanna isbedelna uusan jirin, haddee waxa weeye good luck. Ummaddu way arkaysaa waxa aad wadaanna wax la qaadan kara maaha. Ummadda Soomaaliyed waxaan ugu baaqayaa arrinta noocan oo kalea in laga aamuso sax maaha. Waa in laga falceliyaa, la yidhaahdaa ma aqbalayno, mana yeelayno. Waxaa loo socdaa waa qarannimada. Ninkaas eedda uu leeyahay waxa weeye hay'ad adag buu dhisay, nabadgelyaduu shaqo ka qabtay, dalkaas ayuu waxtar wax u soo kordhiyey. Marka ma aqbali karno in hoosteenna lagu cuno. Aniga saasay ila tahay, intaasaan geysan karaa. Khayr badan baa idiin rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.